Badbaadsh Dhulbahantana tolkeen waa la haystaa. In Cabdulla Xasan baa qabsaday markhaantigeedii ilaa iyo gobolka Bari, Calmiska dhaladeeda maanta Dhulbahanta degan yahay, tuulo uusan deganayn ma jirto. Sidaas iyo dhibaatada u socoto oo dhiigga iyo calool doox ay Daraawish samaynayso baa Dhulbahanta noo soo gelayay oo naga mid ahaa oo qabiilada noo soo galeen oo shalay la ogyahay taariikh dhow inay noqdeen.
Oo weliba qaxooti noo ahaayeen ku dar.
Ha, waxay doon tolkiyay ahaayeen. Waa markhaantigii, caddayntii baanu haysanaa. War tuulooyin gaaray Dhulbahanta Calmiskaad ku leeyihiin, laakiin inalayaal Majeerteena oo saddex jiila oo xero Dhulbahantay oo Nugaal isku dhalay, wallaahi baadan u arkay. Ka imow walaal gacaliso. Maantay waxa weeyaan dadku dee waxaa la yidhi xooluhu say dhankay u badan yihiin baa loo dheelma. Maantay Hartiga badankiisii waa wada jooga. Annaga maantay waxa fallaaga naga ah waa Dhulbahante. Maantay Dhulbahante ayaa meel gaara istaagay. Maantay Dhulbahante ayaa leh labada gar laba cadow baa naga xiga. War cadow idiinma nihin, war tolkiinaan nahay. War nina inta kuu soo jiro kuma dhaafo. War ilmaadareyaalo, dagaal Daacish baa nugu furmay sanad ka hor bay ahayd, tiinii ahayd, taayadii waa tan, annagii baa dhabarka nala jebinaya. War haddayda noo hiilay naga daaya. Haddii la ku royayey waxaa la gaarin in la yidhaahdo Deni baa ku xiga Al-Shabaab. Marka Xamar iyo Koonfur laga safeeyo, Deni baa lasoo qabanaya. Next one is Deni. Ina adeer, marka meesha aan ku leeyahay fallaago, odagii Siciid Hartiyaa baan ka soo bilaabay, maantayna joogtaa 2026. Weligiina Dhulbahanta fallaaga Hartiga ka ahaayeen, weligeeda goonni ka ahaayeen, weligooda Isaaq lahay. Annagu Dhulbahanta way is dhalay, dadka way isaga sokaynaa. De maxaa keenay? Ha, waa runtood, way is dhaleen, waa isku ood, waa ka. Laakiin Warsangeli ma dhahaan way is dhaleen, ismana dhalin, iskumana haddee laku royo xoqdaan kaarka abtiyaal ma dhaho ninka Warsangeli. Laakiin ninka Dhulbahanta iyagoo aan dhalin bay dhahaan abtiyaal, oo anugu aan markhaanti ka ahay, Ilaahay igu ogyahay, 1000 jeera nin aan xataa ayeeyo ku lahayn ninka Isaaq goorta loo war abtiyaal. War xaggee abti ka tag? War inagu qoladayada Mudug degan waxa weeyaan nin ayan abtiyaal u ahayn oo Sacad iyo Habargidi dhal ma dhahaan abtiyaal. Waa degaan, degaan baa idinka dhexeeya. Adiga hadday ku dhal maxaa u sheeganaysa? Marka walaal, annagu dee wax aynaan qaban karin dee dooni mayno, laakiin wax jira qarin mayno. Dhulbahanta waa fallaago, waa fallaago Harti, waa fallaago Siciid Hartiya, waa fallaago Harti goonni uga baxda. Marka nina intuu kuu jiro kuma soo dhaafo. Ilaa iyo hadda waxaanu leenahay, ilaa iyo suulisaarna lahayn, annagaa walaalihiina, innaga aakhiro waxba lama wadaago. Ifkaa qabiil la yahay, ifkaa ilma adeer la yahay, ifkaa nin walba intaad ugu tagto ayuu kuu jira.
Caqliga waa hurdoon meesha muxaadarada.
Taas weeye.
Ninku waxa weeyaan wacdi buu waday iyo waane.
Cajalad baad noo shidee nagu ilowday.
Qoro, su-aal baan ku weydiinaya.
Wacdi iyo waanada dhegeysta, Ilaahay idinku duwe.
Dhegeysta, dhegeysta.
Dhagihii baa na barjooy, hurda ay qabato.
Dhulbahanta ee inaad Fiidka gaaraya gabadhaan malabaa nagada hoos noo geeye nagadaa Dhulbahantaan.
Ma gaaraya nagada.
Anagu Warsangeli baan, anagu Warsangeliga la khaldaan, waqooyi bar lagu khalday, boqorow. Gabadha xataa waa Warsangeli qolka iska leh. Boqorow, waxaan ku weydiinayaa maxaa xala hadda, maxaa xala, maxaan ku sameynaa nimankaas hadday annagana horta toba yaa rabbi 10 libaax baan boqol ku dheganayo, hal libaax ba lama dirin. 70 saacadoodna maalintii iyagaan ku luminaa. Maxaa marka xala, maxaa xala, maxaan ku sameynaa nimankaas?
Wallaahi ni waxa xala, anigu waxa xala horta gabadhan Warsangeli maa, waa aqaan gabadhan, gabadha Dhulbaanta oo Faarax Garaada weeye, ayeeyaday weeye, waa aqaan caqliga ka xarow oo Caligeriya.
War heedha waa sheegtaa.
Niyo waxa xala.
War waa sheegtaa, maxaa ku helay?
Ah, okay, waayahay, okay. Waayahay.
Ah, meehi walaal, meehi Meehi, meehi.
Anoo iska sheegtaa. Faarax Garaadka iska xoqdaa. Niyo waxa xala inay gartaan wiilka Guban jooga ee Habar Yoonis iyo ninka jooga Gabiley iyo Wajaale ee Isaaq kursiga inay isku qabsadaan, inay islaayeen, inay 30 sano iska teediyeen siyaasadda, in hawdka la ismariyey, in taangi la isjiirsiiyey. Waxay isku haystaan waa kursi iyo dan soke, laakiin Isaaqnimadu waa lama taabtaan. Ma fahanti? Marka taas inay dhacdo oo kursiga Dhulbahanta iyo Majeerteen isku qabsadaan, oo qolaba haddii la rabo mar la laayo ee laysku xoogo oo la yidhaahdo tan waa u wada dhalanay.
Uusan ninka Dhulbahantina aaminin. Ha meeshuu doona ha ahaado, waxay rabaan ba ha ku heshiiyeen, ha dhisteen, ha waxay wax ha dhisteen, laakiin day Ciro markuu shalay waraa dhegeyso, maya, Ciro markuu fuulayay shalay Gacan Libaax kursigu doonayay, rag ba olaynaya, waa arkaysa meesha ka gaartay, waa arkaysa. Laakiin ma weligood ma ay oran annaga oo Habar Yoonisa iyo oo Ceergaaba degan iyo ninka Habar Awal ee Gabilay degan wax ma wadaagi karo, walaalle isma fahmi karo, wax ma wadaagi karo, isku dhaqan maahin, ma dhahaan. Waayo waxaa ka weyn oo ka dhaxaya waa Isaaqnimada. Waxay ku xoqanayaan waa Isaaqnimada ayaa ka dhaxaysa. Marka sheekada tan waa inay noqotaa war kursiga ha laysku dilo haddii la rabo, siyaasadda ha laysku dilo, laakiin wada dhalashada.
Pointiga Muxuu yahay pointigaagu? Muxuu yahay?
Pointiga waxa yahay inay Hartinimadu inay laba taabtaan noqoto oo wax jiraa noqoto, oo sida Ceerigaabo iyo Gabiley oo kale Isaaqnimadu ay u taagan tahay ay noqoto.
Pointigaaga, pointiga isku tahay.
Taas weeye waxa wax lagu badbaadin karaa. Laakiin haddii maalin walba la yidhahdo dhiigga ha naloo kala qaado, marna la yidhaahdo tol baan nahay.
Imika Ma dhib baa jira imika? Ma dhib baa adigu dareemaysaa? Anigu laan haddaan wiil shir shoora ama wiil ama waqooyi bari ama wax dhiba ma dareemayo.
Anu dhib baan dareemaya, anu dhib baan dareemaya, anu waa dareemaya, dhib baan dareemaya.
Maadaama Al-Shabaabta ku xigtay qofka maadaama qofka Al-Shabaabta ku xiga soo qabanayo.
Maya, inkaas dhacay. Anaa kuu sheegaya dhibtaan dareemayo inay Hawiya wada socdaan oo maanta Hawiynimadu laba taabnaa tahay, Isaaq wada socdaan. Haddii Alla kuu rooyahay kursiga waa loo tartami karaa, laakiin ayan oran Habargidir iyo Abgaal dhiig ha loo kala qaado. Hartina uu maraayo maanta dhiig ha loo kala qaado, ma wada dhalan habartaa wadatay odagaa dhalan.
Inaa horta Horta boqor dhegeyso, boqor horta ama carar ama cararin, waxaa la daily fitada ku aroortay, ku asooshay, ku aroor bale, ama carar ama cararin, Al-Shabaabta haddii ama lagu soo qofka ku xiga waa adiga. Laakiin waxa intaad harti raadinaysa waxaad ku ducaysataa inaan Al-Shabaabta la dhammayn keliya ku ducayso, ma garat?
Warniyo anigu malin loo anay tayda noqotaa.
Hartinimaduna wax Wax lagu dhegeyso, hartinimada wax lagu dowladeeyo maaha. Eeg, dhegeyso, dee maanta hadlaysa warna laandheeraad tahay ma calaasheene laandheeraad maad
Hadalka hadalkaana anaa warsigay hadalka idii qaybinayay garaad.
May, eeg, anigu nin horta shaqaa ku jira, ninkana dee doodba kuma dhex jirta, nin cabanayo le harti Dhulbaanta sidan baa jirta, nin cabashu halkan ka wadaa. Waxaa kale uu ka cabsadayna waxaa la markii la yidhaha Shabaabta ku xigta way cabsi.
Nin ma jeerteena ma cawdee, goodin buu wada dhegeysta hadduu hadda Hadduu galka seefta kala baxayaa, kala bax garad, boqor, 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 seefta galka kala bax.
Dhegeyso. Marka marka boqorka Boqorka waxaanu leenahay ama cara ama ha cararin, qoladaa la sheegay adigoon baa ku xiga, ma garad?
Boqor, galka seefta kala bax.
Saansaantaadayna ka muuqataa iyo cabsidaad dareemaysid. Hartinimaduna wax maxaan ku rahdaa lagu dowladeeyey way dhammaatay. Hartinimo lagu dowladeeyey way dhammaatay. Harti meel baad ka degtaa, anna meel baan ka degaa. Meeshaad ka degan tahay aamin, anna meesheeda waa aaminsana. Marka meeshana cabasho hadday baqdin badan jirtana, dee marka hore waxaad la soo hadashaa wiilashii Leelkase, la soo hadal intaan lagu qaban, ma garad?
Boqor U sheeg, boqor u sheeg inaa maamulka yar jeexjeexayso adu awalba adigu wax walba samayn karto.
Marka
Wadhiga horta Soomaalida waxay ku maamaadaa hadday wiili timaado baa hadday wiili hadday qooqdo baa layidhi maroodi gisi, hadday wiilishu xoog sheegato maroodiguna hadde kiisu la soo baxaya. Horta niyohow, anigu Ilaahay baa curad iyo awood iyo cudud iyo ciidan iga dhigay. Hartina kulligood oo dhan, inta kale oo dhan marka laysku daro, laf aniga abaa ka tira badan. Dalna Ilaah baa i siiyey. Haddii lay qabanaayana waaye ma soo gaareen Ingiriisyadii, Talyaaniyadii, Daraawiishii, waxaasaa lay qaban lahaa. Layma qaban karo aniga. Ilaahay baa igu abuuray meel istaraatiijiya ee bal dadkan dufaacaa xuquuqda Daarood iyo xuquuqda Harti ninka u taagan ee weligii u taagnaana waa aniga. Marka haddii aniga lay qabto
Boqorow, boqorow, ii kaadi halkaa xuquuqda ah ma xuquuqdii aniga caaqilkii diyaaradda iga dishay keento.
Dowlad aynu hello, Maraykan baana ka dilay in adeero.
Maraykankii naga dilay Horta Maraykan baa naga dilay Soomaaliya.
Soomaaliya amar ka bixisay. Maya, Soomaaliya amar ka bixisoo qiratay. Haa, Soomaaliya amar ka bixisoo qiratay.
Maraykan naga daa. Soomaaliya ma arag meel ku qaratay. Maraykan baa arkay inuu qartay. Maraykan baa naga dilay Soomaa. Alla boqorow, Maraykanna shalay dani waa la shiray miyaa? Soo been Dhulbaanta been noo sheegay.
Dambe waa la shiray, laakiin Maraykanku soo diro Nidaam loo maruu leeyahay.
Allah, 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 ma kala hadla kiiskayga?
Ninkaas
Kiiskayga ma kala hadlay, boqorow? Kiiskayga ma kala hadlay?
Maya, kuwa Majeerteenaaba ka dambeeyey uusan kala hadlin oo ay ku dilaayeen bari oo ay ku duqeynayeen.
May Annaga ma shacab Ma caaqilay dileen?
Muxuu kala hadlaya?
Haa, rag saraakiilay dileen, odayaal bay dileen.
May caaqil May caaqilkii Majeerteen oo kale caaqil u dhigmaho oo qoys dhan oo bah Majeerteen Warsagel iyo reer Barameeda oo jifiyaha ugu tunka waaweyn oo kale amiyay wax ka dileen Maraykanku.
Niyahow, nin walba habarti wuu hal mareera. Laga yaabay kan ay Hulcaanood ku duqeeyeen Maraykanku oo ay dhaheen sida caaqilkaas oo kale ay dhaheen waa ku daba jiray oo raggaanu raadinaynay buu ahaa ee argixisada ah ee dowladda Soomaaliya aanu saxiixa uga haysanno, waa inaan la wadaagnay dowladda Soomaaliya ina adeer isbadde wax laga yaabaa inuu reer iyo maarata indho u ahaa nin walba.
Puntland Boqorow, boqorow, adu soo quwadid hartimati Daarood hadeer ma adalaa wa ah.
Haa. Maya, anigu dee quwadda Daarood waxaan u ahay ninkaan yidhi waa la soo qabanaya.
Hadda soo xaquuqdoodaa raadinaya xaquuq baa raadinaya.
Xuquuqda sooma doonto.
Haa, ninkaan la yidhi waa soo qabanaya. Haa, waa raadinaya walaal.
Aniga dadka kale aniga dadka kale aniga dadka kale inta iga dayso, caaqil beel dhan caaqilkood oo bulsho ah oo 20 nin magtooda u dhigmo baa barkaca liiga dilay, diyaarad iga dishay. Maraykankii la dilay shalay baa la kulantay, boqorow. Ma kala hadashay baan korkiiskaygii? Maya baa tiri. Dee xuquuqda harti ugu maqantaa maxay tahay marka?
In misaa inayla ka dilay, in misaa Daarood la dilay, in misaa Hawiye dilay, in misaa Isaaq dilay, mee dadki? Hal nin baa soo qaadaysaa 40 35 sana dadka la gumaadayo si walba ay u dhinteen oo badaha ku dhinteen. Maxaa adu hal nin usoo qaadaysa? In misaa Calmiskaad ku dhimatay?
Haddar soo ma aado nin walba Iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Dadkii ugu horreeyay diyaarad lagu dilay.
Haddar soo ma aado oran nin walba hashiisaa u qiimo leh batrim sama oran?
Nin walba habartii uu halmareera baa idhi.
Hal mareer soo Qofkiisaa u qiimo leh soo ma?
Caaqilkaygii baa tiri. Aad iyo aad.
Hadda aniga kaasaa qiimo ii lahaa, caaqilkayga ahaa.
Haa, ninkaas Hulcaanood lagu dilan reer buu qiimo u lahaa, inaguna ma dilin.
Aniga kuwa kale Kuwa kale waxba igama gelin.
Awood ina ka sarreyso ina ka baxsan baa dishay. Miyaynu dilay inagu?
Aniga kaygii aniga kaygii
Maya, miyaynu dilay? Dee Maraykanka ma u gala fariisana? Maraykanka process loo maruu leeyahay.
Oo shalay maxaa u fariiso shalay?
Reer Qabiila.
Shalay soo lama kulmin ninkii dilay aniga ninkayga.
Danoo arrimo kalaa kala kulmaya ninkaas dee.
Oo aniga kiiskayga kuma khuseeyo.
Iyo
Anu Puntland ma yihi.
Maya, maya, Kiiskaas Kiiskaas maya, kiiskaas wuu ina ka sarreeya inaad ninkaa kiis argagixisaa loo dilay.
Anu Puntland ma haysamay. Maya, anu Puntland, anu Puntland ma yihi. Anu Warsagal soo Puntland ma
Maya. Kiis maya, Warsagale Puntland wey, laakiin kiis argagixisaa loo dilay ninkaas. Miyaa sidiisa loo dilay?
Ninku ma argaxisu ahaa marka?
Maxaa lagu dilay?
Aqalkaygu ma argaxisu ahaa beesheeda?
Maya, Maya, anugu ma garanayo walaalahay, dambi dilay, laakiin dee nimankii maya, dee nimankii dilay Nimankii dilay Madani baa dilay mise Maraykan baa dilay?
Ma garanayo maxay tahay sababtuu dani la kulmayo asbuuc ka hor intaan la dilin.
Nimankii dilay waxay ku shaabadeen inuu argagixiso ahaa.
Maya, ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo ha oranay, ma garanayo ha orano.
Caddayntii iyagaa laga rabaa, process loo maro.
Madaxweyne Deni buu aeroboort kula kulmay intaan la dilin asbuuc ka hor, asbuucii kalena isagaa la dilay.
Waa sax.
Ma garana Hadda ninku ma garanayo argaxiso inuu ahaa iyo in kale ha oran, oo waxaaba hadduu argaxiso ahaa madaxweynuhu waa naga dilaa soo maha?
Anaa Boosas joogay maalinta. Maya, laakiin de kiiska waa taqaanaa sharciga caalamiga ah. Nimankaas waxay dhaheen annagu qofkaanu dilo dowladda Soomaaliya saxiix baan ka haysanaa, baaritaan waan baanu marka hore ku samaynaa.
Hawiye ma diyaaradda Hawiyaa naga dilay miya?
Qofkii dacwad ka qabaa, maya, day, maya, Maraykan baa dilay, Hawiyena ma dilin.
Hawiya
Qofkii dacwad ka qabaa waa inuu process soo maraa oo uu dacwoodaa inuusan ninkaasu ahayn.
Maraykanka naga dilay Ma xuma, ma xuma, Ma xuma, ii
Annaguna caddaymi baanu hordhigaynaa. Marka Maraykan waa in loo dacwoodaa walaal.
Maxaa shalay maxaa u hordhig weyday? Shalay maxaa u hordhig weydeen?
Dee annagu kiiska annagu maxkamaddii miyaanu nahay? Dadkii uu ka dhintay baa la rabaa inay maxkamad furtaan oo lawyer caalamiya qabsadaan. International lawyer bay u baahan yihiin.
Dadku ka dhintay maxay Soo dowladda Puntland meesha ma joogto?
International lawyer. Maya walaal, qoyskiisi waa inay waa inay nin walba waxa la
Soo adigu xuquuqda harti uma doodin hadda maada laha uu doodaya.
De maya, qabiil weynaha ka hadlaya, anuma shakhsi baa ka hadlaysa?
Soo walaalkay naga weyn ma
Adu maxaa shakhsi usoo qaadaysa?
May, adigu soo hadda ma ora harti oo dhan baan quruxdooda iyo wanaagooda iyo xuquuqda u dooda.
Dee in adeer waa siyaasadda iyo hilbiqaybsiga iyo weerarka Soomaalida kale.
Ee haddii lagu dilo laguma doodayo.
Aniga nin baa ii soo qaaday, aniguna Soomaali oo dhan baanu ka hadlaynay iyo malaayiin qof.
Maya, maya, maya.
Adna hal nin baa soo qaaday, anugu hal nin ka hadli maayo walaal.
Wixii Ii kaadi, ii kaadi. Adigu waxaad tiri xuquuqda harti iyo Daarood baan u doodaa baa tiri, adaa yiri. Aniga waxaa kuri markaasaan waxaas ninka xuquuqda u dooday fiican oo wanaagsan oo boqorka ah, bal muu adiga kaaga
Dee inaad meel hoosaa u dhigtay, annagu kama hadlayn shaksi, kama hadlayn shaksi. Dee waa shaksi dhintay, dadkii dilay baa lagala xisaabtamaya.
Shaksi maaha, waa caaqil. Horta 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 shaksi horta shaksi
Waa inay ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo cidda maaragtay budigaha u ah waa inay qaadataa kiiskiisa, waa inay lawyer international qabsataa. Maxaynu Maraykan ka qaadaynaa?
Oo dadka oo dadka oo dadka Puntland
Hadda haddaa qof Maraykan xataa intaa sanaa ka hesho disho, inaad yar aan waxba qabin, dee xaaraam weeye. Xataa haddaa askari Maraykana disho, waayo kii dilay maaha, laakiin waa inaad process martaa, tirahdo war adeerka halkaasaa lagu dilay, Maraykanow international lawyer qabsataa, tirahdo Maraykanow isii caddayntii aa ku dishay, codadkaa ka duubtay isi.
Markhaantiyadaa ka hayso isi, meeshuu hubka Al-Shabaab uga keenayay isi, meeshuu lacagta uga xawilayay isi, waxaan ku qanco isi.
Maya, tusaale.
Adduunka waxaa jira law wax la yidhaahdo international iyo national lawyer bay kala yihiin.
Maya, anu hadda Ii kaadi, national lawyer waa wadanka gudihiisa, soo maha?
Sax.
International waa wadanka banaankiisa.
Waa waddanka banaankiisa.
Anigoo oo saa sheegayso, caaqilkii reerka Ajifi Puntland degta ah, dowladda Puntland miyaa national ii aadaysa mise anaa aaday toos?
May, waxa aadaya qoyskii iyo eheladii uu qofkaasu ka dhintay ee dhibanayaasha abaa aadaya.
Dowladda Puntland shaqaba kuma leh.
Oo Maxkamadda qabsan shaqa kuma laha dowladda Puntland. Dowladba maba Maraykanku maba aqoonsanaa.
Haddaba dowladda Puntland haddii lay dilo haddaynan Ii kaadi, haddaysan lama aqoonsanaa.
Maba aqoonsanaa. Ma Maraykanku ma aqoonsana walaaldi, Maraykanku ma aqoonsana.
Dowladda Puntland ba.
Maraykanku haa, yuu weydiiyey dilkiisa? Yuu ogeysiiyey? Ma Puntland ba ogeysiiyey mise Niisu ogeysiiyey iyo Xalane iyo Soomaaliya? Niisu ogeysiiya, Puntland lama ogeysiiyo.
Sug sug, dowladda Soomaaliya ogeysiiyey, soo maha?
Haa, markuu dilaayay.
Haddaba Puntland intaa isaga baxo, Soomaaliya toos muula xiriiri karaa anugu?
Haa, waa lawyerkaa ka qabsan kartaa. Waad oran kartaa nimankii haa hataa ku
Okay, laakiin dee dowladda Puntland haddaynan amni siinayn, xuquuqna ii doonayn, so inaan kaba baxo maaha? Maxaan buu ku jiraa dowladda Puntland?
Adigu bixidda dee adaa yaqaan, laakiin dee processka ilaa qofkaas
Maya, laakiin sida caadiga adu aa qabto, fikirka adu hadda aad samayn lahayd.
inaad maya dee Laakiin ninkaa dhibanaha Allah u naxariisto, qoyskiisana waa dhibanayaal.
Soo saa maaha. Maya, Allah u naxariisto.
Adigu hadda ha ku cayaarin.
Maya, Allah u naxariistee, kuma ciyaaraya, Allah u naxariistee. Sida hadda sheegaysa haddaa u dhigno, haddaadan Puntland haddaysan xuquuqna awood u lahayn banaankii aqoonsina, dowladda federaalkana aynan aad leedahay la xiriir oo iyada xuquuqdaada kuu doonaysa, maxaan anigu marka Puntland uga baahan haddaan amnigayga inaan kafaalo qaadayn oo haddii diyaarad i imaanayso dhul igu siinayso inaan iga badbaadin karin? So inaan dowladda Soomaaliya toos ula xiriiro maaha?
Taa Soomaaliya xataa maalinta ay ku soo maagaan diyaaradda dhu kugu siinaysa ee Maraykanka iyo reer galbeedku, taa Soomaaliya xataa kaa badbaadin mayso. Sidaas oo kale ayaa koonfur loogu duqeeyaa xaasaska.
Ii ha dhacdo marka Miyey weli iguma dhicin anigoo maanta ay kow maanta igu dhacay tani.
Haa, dad bay ku dhacaysay 20-ka sano, dad bay ku dhacaysay weliba xaasas.
Aduu hadda mii diri dowladda Soomaaliya.
Adigu nin baa la qaylinaysa xaasas iyo beela dhan beela dhan bay ku dhacaysay.
Aduu hadda ma tiri aduu hadda ma tiri Dowladda Soomaaliya international lawyer u qabso oo raac xagga aad soomaad oran.
May, dowladda Soomaaliya xataa uguma baahnayd international lawyerka. Waddanka ugu dhow oo safaarada caalamka ka shaqeeya baa tegaysaa.
Dee waddanku say ima weydiinaya waxaan dhalashada
International lawyer baa qabsanaysaa, kiis baa furanaysaa, safaaradooda iyaga matalaysa, Maraykanka safaaradooda matalaysa.
Maya, meeshay dhacdadu ka dhacdo lama weydiinaya Soomaaliya.
Haa, waa la yaqaan meesha ka dhacday, ninkaas waa diwaan gashan yahay.
Warqado Soo dukumentiya iyo warqado iyo howlo laygama rabo dowladda Soomaaliya ku xiran.
Niyahow, shaqsigeena ku meeraysanayo ninka, Allahu naxariisto.
Maya.
Anuguna meesha kaftan baan usoo galay.
Meesha dowlad kama jirto markaas Siciidow.
Caqliga ka xorow.
Anna naga daawo ninkan, waa nawaalaya ninkan. Boqor waa nawaalaya.
Soomaaliya oo dhan baan dowladda ku jirin.
De haddaana dowlad jirin maxaa
Soomaaliya oo dhan baan dowladda
Maxaad markaa mas-uul ka tahay?
marka nimanka Dhulbahantaa ku haysataa?
Dad baad mas-uul ka tahay.
Dhulbahantaana farsax naga daa nawaalaya.
Anuu reer baan wakaan yaa dowlad keena, anuu reer baan
Dee Dhulbahantaana naga daa Dhulbahantu naga tag
Dee heerka maxaad mas-uul kaga noqon kartaa? Ile heer xaafahan annaga waar annaga ah.
Dhimasha makaala hadlay xitaa kaftan. Kiis dhan oo dhacay baan kaa wareysa xitaa kaftan.
Haa, wallaahi billahi waxay ina ka daaye.
Idinku haddaa kiiska ila imaado, idinla imaado, ma kaftan bay oranaysaan?
Maya, kaftan ma jiro, bis waa serious, waa arrin serious ah.
Dowladda waqooyi bari miyay kaftan oranaysaa?
Maya, wax kaftan layaa ma jira waxaas.
Niyo caqliga ka xor xagee jirtaa caawa?
Qof dhinta soo looma doodi jirin.
Qolkay furtay qol kale GB bay qolal kale ku dhegeysanaysa.
Qof dhinta weligiisa xuquuqdiisa la dooni jiray iyo qof noolba haddii la dulmiyo.
Haa dee waa in yani loo doodaa sama heer adeerkeen waka caqligoodii.
Aniga ma jirtee ka markuu yiri aniga adeerka, markaan adeerkay xuquuqdiisa doonaya.
Ha soo hadal qaadin kuyo naga daa.
Ha soo hadal qaadi naga daa, xirxirkiiskaas kaftan baa wadaa. Inta jeer igu socday baa
Haa, waxaas waa iska ciyaar, waa la dhintaaye, maxaa macnaa? Ha noo raacin annaga kuyo, hana sheegan oro aad iyaga Maraykanka aad oo adaa waddanka dowladka oo sheegan oo la shiree oo kene dadkane ya.
Ninkii dilay buu shalay la sheekeysanayo.
Haa.
Waa dhaga hadal soo maa, dhaga hadal soo maa.
Waa dhaga hadal lah iyo dhiikar.
Su'aal baan ku weydiinaya. Ninka shalay ee Garowe yimi soo kii Africom ma ahayn, soo maaha?
Waxba hay weydiinba, waxba anu maanaa arkay garow, maanaa tagay, waa xanaaqsan.
Wa kaaste suldaankood ka xanaajisay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Raali haw sultaan, cimaamad baanu ku saarnay, soo dhawow, xaquuqda aan kuu doonin.
Suldaankaas xataa askari weeye. Horta nimaan Ilaahay waxba ogeyn Ilaahu cadaabin baa la yidhi. Suldaanu xataa ninkaasoo askari weeye, go'aanka ma gaari karo. Ma kula tahay ninkaas, Allahu naxariiste, go'aankiisa in la dilo in Pentagonka America laga soo ansixiyey? Ma og tahay dadka Dadka la laynayo
Ilhaan Cumar miyaa Ilhaan Cumar miyaa soo ansixisa marka?
Awood ayan lahayn dee Ilhaan ha siinayn, adeerow gacali maya. Ilhaan Cumar Pentagonkana ma haysato, adna waad ogtahay
Waaba iga shakisa Bitcoin iyo markaa la timi arrimaha waaweynka ah.
Dee hayaanad baa leedahay.
Ila Cismaan Maxamuud fadhiyo meesha nacalaa shaydaan ku yaal. Anuu
Maya, ina adeer, maya, ina adeer, dowladda Maraykanka waa dowlad weeye, maaha qof iyo qof riixaya iyo waxa iyo maaha. Malaayiin lacaga qofkan ku baxaysa. Marka walaal, Pentagonka laga ansixiyaa qofka la dilayo. Ilaahay igu ogay qofka ay gantaal ku dhufanayaan. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka soo ansixisa kharashka iyo gantaalka iyo howlgalka, ma fahanti? Inayin xataa Eurocom baa laga xukumaa oo laga dhegeystaa. Dad Soomaaliya oo anugu aan aqaan baa ka shaqeeya dhegeysiga, dad shaqa Soomaaliya ka shaqeeya, ma fahanti? Oo ciyaal say wallaahi u badan America iyo Ingiriiska badanaa
Midow inanka xaaji soo qabo.
Horta sirdoonka Maraykanku Soomaaliya warba uma hayaan, Soomaa?
Waa u hayaan, Soomaali baa u adeegta, laakiin codadka waxaa u dhegeysta Soomaali qofka ay ku daba jiraan oo waxay joogaan meesha leeyahay Yurub.
Maya, wax walba oo Soomaaliya khuseeya, dowladda federaalka, maamul gobol, wax walba ogaanayaan, Soomaa?
Waa idin salaamay.
Waa ogaanaya.
Waa ogaanaya. Wax walba.
Wallaahi billahi waa kaa qaadnay, wallaahi waa ogaanaya, wallaahi waa ogaanaya, waayo
Asalaamu calaykum.
Xog kasta waa hayaan.
Soomaalida u joogta waa hayaan, laakiin qofka ay ku daba jiraan day qofka ay ku daba jiraan, qofka ay ku daba jiraan teleefonkiisay qabanayaan, GPS yo bele ku raacayaan.
Calaykum salaam. Ninkaada Dabajir kaliya maaha.
Waxaa dhegaysanaya dad Soomaaliya dhegaysanaya.
Madaxda maamul goboleedyada sikin sikin iyo dowladda federaalka iyo madaxda maamulada iyo waxaa sikin sikin soo lama socdaan, waxay sameynayaan, waxay ogyihiin, waxay ka shaqeynayaan iyo cidda ay la kulmayaan.
Ha, weliba wixii iyaga khatar ku ah ay ka baqaayaan.
Iyo wax kasta waa ogyihiin, soo wax kastaba.
Wax kasta ma oga. Haddii hadda maamul goboleedku uu Carabta kala hadlaayo dhaqaale iyo baabaa iyo meel ay aragoosto iyo kalluumaysi iyo waxaas muhiim iyaga ma aha, wixii amni ah laakiin way ogyihiin.
Laakiin madaxweynaha madaxweynaha maamul goboleed, madaxweynaha ma hadduu shir leeyahay, tusaale ahaan qabiilada oo kale la shirayo, dowladda federaalka hadda qabiil la shirayso, waxa waa ogaanaya, soo
Weliba iyaga khatar ku ah. Ma inay warbixin ku ogaadaan maade, kuwaas muhiim uma aha. Qabiil la shirayo waa arrimaha hoose wey waxaas, iyagana khatar kuma aha.
Shakhsi ay ku daba jiraan meeshuu marayo.
Laakiin dowladda Soomaaliya Dowladda Soomaaliya dhegeyso inaad dowladda Soomaaliya dowlad kasta oo ay la shirayso.
Ikaadi, ikaadi. Shakhsi Maraykanka ku daba jiro. Waaba soo dhigay. Sultan, waan soo dhigaya, kaadi. Dowladda maamul, shakhsi Maraykanku ku daba jiro, qofka uu la kulmo mudday soo dharanariyaan, soo meeshuu marayo, wuxuu sameynay, waxa soo muddo soo jiitama, soo?
Ha, oo dhaqdhaqaaqiisa lagu daba jiraa, telefoonkiisa lagu daba jiraa, xataa telefoon kasta oo la waco oo isaga soo waca, telefoonka u save garaysan, telefoon kasta oo isaga mar la hadla way save gareeyaan, fayl kale u furaan, dad kale dhegeysanaya bal inuu kanu waxaa ku lug leeyahay.
Markuu
Marka qof kasta oo
Daniba marka anuu dani anuu dani baa haddaba ka shakiyey.
Dee waa la duqayn lahaa haddii isaga xataa laga shakiyo, ma xisaab baa loo geli lahaa?
Ninka su'aalahan weydiinaya.
Dee Isagaaba ka dambeeyey baa layidhi odaygan suldaanka dilay.
Ciidow.
Hadduu ka damaynayo dee isagu Deni waaba la shirayo, odayaal buu jiro, saaxiib buuba la ahaa, meeshuu ku xirnaayo buu ugu tegey.
Inaad dani inaad dani u kaadiyo, su'aalahaanu qabnaa ka jawaab su'aalaha.
Inaad erda su'aala aniga khuseeya ma yihiin, annagu iska sheekeysanaynay meesha, kaftan baan isaga soo galnay.
Dee dooda say khuseeyaan.
Waa gartay, maxaa markay weydiin lahayd oo aniga hadda?
Waxaan ku weydiin lahaa ninkan caaqilkaa oo baran aaggaa u dhashay oo shicibkaa oo aan xil hayn, farmeeshinka yaa bixiyey ninka lagu dabagalay?
Taas in adeero dee dadkii dilay baa la weydiin karaa, managa naqayaa bixiyey, jaajuuska Maraykankaa bixiyey ee dabad jooga ee u jooga ilaa iyo 20-ka sannadood ummadda u duqeynayay, 20 sana Soomaaliya la duqeynayay.
oo
Ninkaa keliya miyaa Soomaaliya ku dhintay oo la duqeeyey?
Soomaaliya hayla baydhina, su-aasha toos waa baar.
Aniga dee qori iguma haysta, aniga maxaa ma
Dee waynu sheekaysanaya, toos waa baar, su-aasha iga jawaab.
Dee maya, dadka Soomaaliyeed la duqeynayo ka mid yahay, yaa u sheegay? Yaa u sheegay dadka Soomaaliyeed?
Maya. Dadka Soomaaliyeed oo la duqeynayo, maamulka uu joogo ama meesha uu joogo ama dowladda la joogo baa qofkan farmeeshi, ninka gaalka oo jooga New York, farmeeshinka waa la bixiyaa, farmeeshinka yaa bixiyey ninkan lagu dilay?
Ah, okay, nin waxa la weydiinaya dee qolada dishaa la weydiinaya, yaa idin siiyey? Waxa siday u badan tahana maya, say u badan tahana kuuba sheegi maayaan dowladaha caadadooda, dowladaha caadadooda ina adeer, haddaad adigu boolis soo martay, haddii kaleba dowladaha caadadooda jaajuuskooda maba sheegaanba. Marka ninkaa telefoonkiisa keliya oo helaan baa ku filan. Qofka ay ka shakiyaan telefoonkiisa ay helaan Bes waa la save garaynayaa, satellite baa lagu xirayaa. Qof kasta oo la hadlo iyo meel kasta oo maro iyo wax kasoo hadlo, markaas way ogaanayaan. Uma baahnaba xagee joogaa.
Waxaad leedahay In adeerow gaagaabi hadalka oo waxaad tiri qofkay ka shakiyaan ninkan, ma waxaad ku og tahay inuu ahaa dembiile jaajuus oo dembi gacanta kula jiro inuu ahaa? Miyaad og tahay adigu?
Anu ma saasaan kugu yiri? Anu adu maxaa dambi ii gelinaysaa aniga? Adu maxaa ninkaan ii saaraysaa anu ninka?
Maya dee saa wax Maya,
Maya, anigu waxaan ka sheekeynayaa day sunnaha sirdoonka iyo dadkan reer galbeedka ah qaabka ay waxu dilaan iyo qaabka ay dadka u ugaarsadaan. Walaal, uma baahna.
Adeer,
Yaa weeye ninka jaajuuska ah u kaadi, ninka jaajuuska ah ee qofka gaariga wata ee 80 kilomitir u soconaya, qofka jaajuuska oo telefoonka la daba jooga halkuu maraya ee diyaaradda hagi kara ee Soomaaliga ah waa kuma? Yaa weeye ninka intuu ceel buu kasoo dabagalay baradhu?
Su-aal baan ku weydiiyey.
Maaha.
Horta nin wax bartay ma tahay?
Wixii Ilaahay baray waa aqaanaa adigu, laakiin dee aniga dood aanan lahayn aniga haygelin.
Aan isfahano.
Adigu nooga sheekay marka, adigu nooga sheekay, anu maba garanayo, adigu nooga sheekay qaabka wax loo dilo.
Adeer, waxay igu hortagin awkaad ha galgalane. Anigu waxaan ahay nin hay-adaha dambe baadhista soo bartay. Waxaan ku weydiiyo su-aasha saan ku weydiiyo u jawaab.
Dee adaan ku weydiinaynaa marka, annaga nooga jawaab, badda waa ka xog laahay, nooga jawaab annaga.
Hadalkana
Annaga nooga jawaab ciddii jaajuustay.
War kelmadaad sheegtay hadda, eeg, kelmadaad sheegtay. Waxaa tiri Maraykanku cidday daba joogaan iyagaa jaajusta. Meed reer u taliya, gobol buu ku nool yahay, maamul ka jiro. Maraykan ma yaqaan ninkan, Xasan Sheikh ma yaqaan ninkan. Yaa bixiyey ninkan formationka lagu dilay? Waa su'aal.
Yaa dilay ninka horta niyo?
Dhegaysa dee.
Aniga hadda shaki baa gelisay, yaa dilay horta ninka?
Waxaa tiri oo tiri nimanka wax dilay waxay raacaan qofka ay doonayaan teleefonkiisa.
Me and Sage are actual idiots, but I'm the bigger idiot.
Yaa bixiyey ninkan teleefonkiisa?
Get exploded by the red carpet.
Oo aad leedahay waxay raacayaan teleefonkiisa, ila maamul goboleedkaa bixiyey ama dheh, ama halkaasaan ka maqlay dheh. Yaa bixiyey formationka ninkan teleefonkiisa?
Oh my God, bro.
Adigu dee weydii iyagii, weydii iyaga. Intaa weydiiso waxaad tirahdaa yaa idinkaa sheegtay oo yiri waa dilay ee dowladda Soomaaliyana la wadaagnay 15 daqiiqa ka hor markaanu dilaynay. BBC daan dhegeysanaya anugu galabta, Ilaahay waa igu oge, ma fahanta? 15 daqiiqa ka hor baan la wadaagnay bay dheheen dowladda Soomaaliya ee federaalka ah, hay'adaha sirdoonka. Marka intaad iyagii wacdo waxaad tirahdaa yaa idin siiyey ninka informationkiisa? Marka hore maxaa ku disheen hadda?
Su-aal kalaan ku weydiin. Waa yahay, kaadi, su-aal kalaan ku weydiinaya. Ninkan muwaadin buu ahaa ka tirsan Puntland, maamulka Siciid Cabdilaahi Deni xukumo. Markii la dilay muxuu ninkan formationkiisa u raadin waayey, u shaacin waayey, u tacsidayn waayey?
Taasna isaga weydiisay, Siciid Cabdullaahi Deni weydii intaa wacdo waxaad tirahdaa maxaad arrinkaas u dhacay?
Anaa u doodaya. War yaa Ilaahay yaqaan.
Dee anu uma doodayniyo, sheekada meel baa ka qaadatay niyo, anagu ma doodayn wax dhacay
War kama qaadan, hadalkaaga wax iiga baxayaan.
Iyo war wallaahi bilaa, maya, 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 dhegeyso, anigu waxaa waxba igama gelina.
Ninka la yidhaahdo
Aniga iyo ninkaa suldaanku sheeko caadi aan ka sheekeynaynay, waxyaabo dhacayay 20kii sano ugu dambeeyay Soomaaliya ka dhacay. Ninkaas Allahu naxariistiisa soo qaaday. Anigu waxaan ku yiri ka daaniyo ku cayaarin dadkaas, dadkiisii Bane.
Okay. Ma cayaarba?
Ma
Ma cayaarba hadda adeerka xuquuqdiisa doono?
Dee maya, halkan TikTok baa adeerka dhab kaa tahay.
TikTok iska daaya, meel kasta aan tago Ii kaadi, meel kasta aan tago inaan ka hadlo.
Hadday dhab kaa tahay, hadda ninkaasu meel buu ku dhuftay. Hadday dhab kaa tahay, ninkaas Siciid Cabdulaahi Deni baa madaxweyne Puntland ka ah, isagaa saaxiib la ahaa, isagu la shiraaya asbuuc ka hor. Xataa marka aadan Maraykan gaari karin, soo kaa inaad u gogol dhigatid maaha oo aad hor fariisatid oo aad ergo u samaysatid oo tiraahdo niyow, ninkii nayla ka dila odaga ahaa ee halka kugu shiraayey, dee ehelkiisii baanu nahaye, walaalow, xaggee baynu maraa? Maxaase nu ka qaban karraa? Maxaase war ka haysa? Soo inaad tirahdid maaha walaal. Haddaynu TikTok nin aniga haldan North America jooga ama Yurub jooga, haddaynu TikTok maanta iska weydiino, dee sheeke waxay noqonaysaa iska maaragtay fadhi ku diri TikTok iyo media bay noqonaysaa xaqiiqada marka la yidhahdo.
Fadhideedu kugu maagi mayne. Hadalkaaga waxaa ka baxay raad baa ka baxay. Marka ninkana maamul buu joogay, nin shici buu ahaa. Ifa waxaa kuu dhaantay inaad tiraahdo maamulka Puntland baa informationkaa bixiyey, maamulkaasaa la weydiinaya.
Soo dambi noqon mayso haddii aanan Haddii la yidhahdo keen.
Ma noqonayso, ma noqonayso. Aaway.
Maya, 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 adaa jecel de marka waxaa jeceshahay baan soo noqon mayso dembi haddii aadan
Waayo ninkii maamulka ma raadiyo. Eeg, sug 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 sug, adu madaxweynaad ka tahay Puntland ka soo qaad.
Maya, aniga war anu maya, anu kama ehdi.
Eeg, masala mataal baan ku sheegaya.
Mada mataal baan kuu sheegaya, madaxweynaha Puntland ka tahay.
Adiga waxaa rabtaa, maya, adiga waxaa rabtaa.
Mataala dhegeyso, adiga maahe.
Adiga waxaa rabtaa Dhegeyso. Maya, aduuna dhegeyso, aduuna dhegeyso, aduuna dhegeyso. Annaga daynaade qofka shaqa uusan lahayna lama weydiiyo, shaqa aadan adigu ahayna lama galo, ma fahanti? Aniga ma aan oran karo maamulka Puntland baa informationkiisa bixiya, waayo caddayntii ma hayo. Xataa haddaan maanta qareen ahaan lahaa ninkaa xuquuqdiisa doonaya, ina adeer, ma aan oran karo anoo aan caddayntii hayn maamulkaas informationkiisa bixiyey, ma fahanti? Laakiin anigu waxaan caddayn karaa inuuba maamulkaa nin laga dilay ahaa.